Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee channelkan Yoonis Faarax igala socda, aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaynu eegi doonaa bal qaabka ay magaalada Hargeysa u dhisantay iyo quruxda guud ama bilicdeeda guud, innagoo diyaaradda daroonka dusha kaga sawiraynaa. Balse marka hore, daawade, muuqaalka like ku dhufo si uu muuqaalkani dad badan ay u gaadhaan, islamarkaasina ay u daawadaan. Bartan aynu joognaa maanta saacaddu waa 8:30 subaxnimo. Sidaad ka arkaysaan dusha sare ee magaalada hadda ama mar dhoweyd bay cadceeddu soo baxday ilaa 2 saacadood ka hor. Bartan aynu ka bilownay waxa weeye dalcadda Togdheer, waddada ka timaada idaacadda ee toos u qabata xagga iyo hoose ee isgoyska Togdheer. Labada dhinacba waad arkaysaan qaabka ay magaalada Hargeysi ay u dhisantay. Hoteelka huruudda ah ee dhanka midig idinka qabtay waa Dhoolayare. Dhismahan xagga bidixda ka qabtay ee weyna waa Haldoor Hosbital, waa hosbitaalkii Gaboose. Isgoyskuna waa ka calaamada yar ee Telesom ay ku qoran tahay. Iminka waxaynu nimi dusha sare ee xaafadda idaacadda. Xaggan hadda idin muuqata waxa weeye xaafaddii Daruuraha ayay diyaaraddii ay soo suumgaraysay. Taawarkani waxa uu ku dul yaalaa masaajid ka hooseeya xisbiga, dhismihii xisbiga la odhan jiray ee hoose. Xaafadaha hadda idiin muuqdaa waa Daruuraha. Dhankan kale iyaguna waa xaafaddii Daruuraha. Waa xaafado jarar ku yaala oo run ahaantii wadooyinkeedu ay aad u adag yihiin, islamarkaasina u baahan in la sameeyo oo la qurxiyo. Waa xaafad qurux badan oo kala sarreysa, oo haddii guryo yaryaroo qurux badan oo kala sarreeya ama nasabada ama shuba laga dhiso, xaafaddaasi waxay noqonaysaa xaafad cajiiba. Hadda waxaa xaggaa hore idinkaga muuqda dhismayaashii sentarka magaalada ku yaalay, sida dhismihii Burji Omar, fooqii Barsame, fooqyadii kale madbacadda qaranka ku xigay. Haddana waynu ka nimi, hadda waxaynu nimi dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa. Dhismayaasha quruxda badan waa kuwii markii aad soo arkayseen markaynu taagnayn xagga iyo idaacadda. Waa fooqii Damal, Dahabshiil, allaahuma salli calaa Maxamed. Fooqyo badan oo kale ayaa idinka muuqda oo aanan hadda halkan. Maaweel oo kale ayaa bartaa iga muuqda. Jirde, fooqii Jirde Paradise waa hotel la seexdo oo caana. Halkan waxaa idinka muuqda garoon kubadeed iyo basaskaasina waxa weeye, haddaan idiin sharaxo, waa geerash baa meesha ku yaala. Geerash wax lagu sameeyo, gaar ahaan weliba inta badan basaskii waxaa lagu hagaajiyo ayaa geerashkaas la keenaa. Sidoo kale darawallada ayaa bartaa dhigta xilliyada aanay fursadda baska u lahayn, ayay iska dhex seexdaan oo ay ku nastaan, waayo magaalada gudaheedu waxa weeye waa cidhiidhi, baarkino badanna ma laha. Warehousyada dhanka midig ka muuqdaa waxaa leh Xarbi, Xarbi Trading baa leh. Aynu haddaba dib ugu soo noqono dhankii xaafadaha. Waa xaafadda Maxamed Mooge. Waddadan waxaa la sameeyey 2 bilood kuma gaadho ka hor baa la sameeyey. Waa waddadii ka imanaysay dhanka bari ee isku xidhaysa Shiraaqle iyo xaafadda Maxamed Mooge. Xaafaddan Maxamed Mooge runaantii waa xaafad aada u qurux badan oo dhanka planninga guryaha, landscapeku aada u qurux badan yahay. Xaafadna xaafad ma gasho, baloodhna baloodh ma galo. Waa xaafad qorshaysan oo aada loo qurxiyey. Sidaad dhanka bidix ka arkaysaan, guryuhu siday isu raacsan yihiin iyo wadooyinkii oo xagga dhexe ka muuqda. Laakiin waddada main roadka ee dhex marta xaafadda ayaa la sameeyey. Dhankan midig baloodho ayaa bannaan, waa meelaan la dhisin. Waxaan filayaa ganacsatada ayaa inta badan iska oota dhul aanay dhisanahayn, laakiin bannaanaan doona 10 sano, oo waxay ku doonayaan inay dhulkaasi u qaaliyoobaan. Waad garanaysaan, waad la socotaa maan filayaa filimka suuqa dhulka. Halkan hadda hore baynugu soo durugnay xaggii hore ee iskuiskii Maxamed Mooge. Waxaa muuqda masaajido, iskuulkiiba xaggaa hore inooga muuqda, xaafado kale oo si qurux badan loo dhisay. Waddadu dhowaanba farta laga qaaday, inkastoo aanay lahayn calaamadihii kala hagayey baabuurta labada haad ee soo socodka iyo sii socodka. Marka xaafaddu waa xaafad qurux badan, keliya waxay u baahan tahayuun in dhirta lasii badiyo.
Geed guri kastana, siduu maayarku sheegay, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, inuu la ganaaxi doono xaafadda aan dheer dhir ama geed aan ku horbeerin ugu yaraan hal geed, waayo dhirtu waxay sameynaysaa quruxda caasimadda ayay aada u muujinaysaa. Gaar ahaan anigu intaan duubo waxaan ka dareemaa marka muuqaalka si guud loo duubo, haddaanay bartaasi lahayn dhir, muuqaal kuma soo baxayo, aadna uma qurux badnaanayo. Sidaad hadda arkaysaan, dhirtu waa ku teelteel. Bal ka waran guri kasta oo laba geed xagga hore labada dhinac ee wajahadda guriga kaga yaallo, aad buu u qurux badan lahaa. Dhismahan casa idiin arkaya waa waaxdii degmada Maxamed Mooge. Waynu ka nimi hadda, waxaynu u soo gudubnay dhanka degmada Maxamuud Haybe. Garoonkani isna waa garoon kubadeed. Muuqaalku waa yaraa ibla iftiin, sababtoo ah waxaan duubay, saad baabuurta arkaysaan leerkiibaa u shidan, waxaan duubay 6dii subaxnimo, waxaan duubay 5tii iyo waxay ahayd 40 meelaha oo cadceeddu may soo bixin. Cadceeddu waxay soo baxdaa 6da iyo 13 daqiiqo bariga geeska, saacadda bariga Geeska Afrika. Waad arkaysaan, mar dhow way soo bixi doontaa cadceeddu, aad bayna u qurux badan tahay. Halkani waa geerash baabuurta lagu hagaajiyo oo lagu sameeyo, islamarkaasna la dhigo oo lagu ilaaliyo. Wataa cadceeddii hadda halkaa ka soo baxaysa. Waxoogaa baan yaro sugay, waxaan siray bal cadceedda siday usoo baxayso aad qabatid. Taawaradii baa bartaa ka muuqda isgaadhsiinta magaaladuna, taawarada aad bay ugu badan yihiin. Iskuulkan hoose ee dhirtu ku dhex taallo ee naga hooseeya waxa weeye waa dugsigii caanka ahaa ee Maxamuud Axmed Cali, iyo masaajidka ka shisheeyana waxaa la yidhahdaa Masjid Ulhuda baa la yidhaha. Wataa cadceeddu soo baxaysa. Waxaan subaxaa lahaa, Ilaahuw maalintaa kheyrkeeda isii, waxaan ka ogahaye waxaanan ka ogeynba sharkeeda naga qabo, waxaan ka ogahaye waxaanan ka ogeynba. Subax kale haddana waxaan imid wadadii main roadka ahayd. Halkaa fooqa Sooba kasii muuqda. Fooqan sidoo kale waxaa ku jira Bluecom, shirkadda Somtel internetkeeda ayaa gashay. Waa wadadii main roadka ahayd ee dhex maraysay. Xusuusin, muuqaalkan hadda idiin muuqda waxaan duubay sanadkii 2021kii baan duubay. Muuqaalkan waa xilligii ka hor aanu suuqu guban. Suuqu wuxuu ku yaalaa dhanka midig eed arkaysaan ee ka muuqdaan dhismayaasha buluuga ah. Magaalada 2 cisho ka hor maalinta roob baa da-ay, aad buu qurux badnaa dhulku. Waad arkaysaan caasimaddu inaanay lahayn wax boodha iyo wax uraa ku xidhan. Xilliyada kale ee jiilaalkii oo kale lagu jiro waxaa dhacaa cadceedda iyo boodhka isqabsada, islamarkaasina ma duubi kartid muuqaal guud, maxaa yeelay muuqaalka ayaa caweef noqonaya, si kasta dad kalarka hogaajiso oo fool xumaanaya. Intaa daawadayaal waxaynu ku eegeynay muuqaaladii caasimadda guud ee muuqaaladii guud ee caasimadda. Muuqaalka leegare, sheergaree. Waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.